Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale xogo kaloo ku aadan arrimaha caalamka. Waxaa qadka si toos ugu jira wariye Suleymaan Xaashi. Xaashi, soo dhawow. Waxaa soo baxaya iyo isku dheelitirkii awoodaha dagaal ee Bariga Dhexe oo arrin weyn ay kasoo korortay, bal arrimahaas qaadaadhig oo falaqeyn ku sameey iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan wararka caalamka.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Xuseen, adiga iyo khiyaarta iyo daawadayaasheena qiimaha badan. Tabinteenan 2da bisha markaasi sideedaad 2026da waxaanu ka tabi doonaa warar kala duwan oo ku saabsan isbeddelka aadka u xoogan ee caalam islaami, gaar ahaan wadamadan hadeerto Khaliijka ay ka midka yihiin ka dhacay, oo ay ku jirto isbedeladan deg deg ah ee loo yaqaano ama issoo taraya ee dhinaca saameynta dagaalka markay noqoto awoodaha soo kordhay, iyo sidoo kale sababta Iiraan ay marmar ka dameysa ay usii yeelatay saameyn aada xoogan. Maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa warbixin khaas ah oo ay warbaahinta Mareykanka oo ay kasoo ururiyeen sida ay u guuleysteen kooxihii ay dowladda dalka Iiraan ay ku samaysay gobolka ee loo yaqaanay kooxaha garaanta ee wax iska caabinta. Kooxaha garaanta wax iska caabintu waa kuwan ugu badan ee gobolka ka jira marka laga hadlayo ama dunida ka jira marka laga hadlayo gobolada caalamka, si gaar ahaan caalam islaami. Marka kooxaha garaanta ama loo yaqaano markaasi ama si kale marka loo yaqaano wax iska caabinta, kooxaha wax iska caabinta ee islaamiyiinta ah ee dowladda dalka Iiraan ay taageerto ee gobolka ka jira ayaa waxaa kasoo baxaya warar lagu tilmaamay in ay yihiin waqtigan ay la joogo waqtigii ay ugu awooda badnaayeen 3dii sannadood ee lasoo maray, iyadoo la sheegay in wiiqitaanka Israa'iil isku dayday inay kooxahan ka takhalusto oo ay ama baabi'iso ama ay dhamayso ama ay meesha ka saarto ay noqotay kuwo fashilmay ama ay ku fashilantay. Kooxahan waxaa loo kala saaraa ama awood ahaan waxaa ugu waaweyn kuwa wadamada Lubnaan, wadanka loo yaqaano Yemen, dalka la yirahdo Ciraaq, iyo weliba sidoo kale kuwa ka jira oo ayagu weli hadeer fuursan oo weli aan soo fuurin oo ilaa hadeerto waxay u egyihiin ilaa xad ilaa kuwa hadeer naban oo ka jira wadanka Suuriya, oo la sheegay hadeerta lasoo xaqiijiyo liiska lagu soo daray markii koobaadna la ogaaday inay si qabanqaabo leh ay uga socdaan ishubeyntoodii iyo tababaradii iyo talooyinkii la siinayey, oo iyaguna dhowaan halkaasi kasoo fuuri doona, iyo Ciraaq iyo dabcan kuwa loo yaqaano ururka Xamaas la yidhahdo. Marka si guud loo fiiriyo dhammaan ururadaasi, marka laga reebo Xamaas, intii kale oo dhan waxay ka badbaaday ayaa layidhi burburintii Israa'iil. Xamaas lafteeda waxaa la aaminsan yahay inaysan Israa'iil ku guuleysan inay burburiso, waana ta keentay in hadeerto Maraykanku uu Xamaas ka rabo inay hubka dhigis sameeyaan oo ay ku bedeshaan inay noqdaan urur dhinaca political maaragtay wing ama political party ah. Sidii political party waxaa laga wadaa urur siyaasadeed inay noqdaan bedelkii ay noqon lahaayeen urur markaasi maamulayaal military iyo isugu jira. Marka hore laba garab ayuu lahaa. Qeybna Ciisediin Qasaan baa la odhan jiray, garabka military buu ahaa. Qeybna waa Xamaas Political Bureau ayaa la yidhahdaa, ama jiniixa dhinaca siyaasiyan ee siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa la odhan jiray. Marka waxaa dhacay, markaa sheekada warbixintan aan keentay waxaa weeye, Israa'iil waxay isku dayday horta in ay saddex qolo inay ka takhalusto sanadkii 2023da. Qorshahay samaysatay ee ay degtay ilaa iyo 2024ta iyo horaantii iyo bartamihii dabayaaqadii sanadkii 2025ka. Saddexdaas sannadood waxay doonaysay Israa'iil in ay ka takhalusto saddex quwadood oo xaqiiqatan Iiraan ay ku lahayd ardushaam. Kow waxa uu ahaa Xamaas oo number one u ahaa, priority one ayay ahayn tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka Oktoobar 7deedii, Oktoobar 7deedii 2023dii, markii Xamaas ay weerarka qaatay oo Xamaas weerarkaasi lagu sifeeyey. Xamaas inay doonaysay in iyadoo faraha lagu sii iibsanayo ay iska gaadho oo ay noqoto mid dhiig aada u badan meeshan uu ku daatay, laakiinse at least iyagu ay leeyihiin oo ku doodayeen oo leeyihiin qadiyadii Falastiin baa dhimo weyday, haddii kale waa dhimo lahayd. Waxay ku talagashay ururka Israa'iil, waxay qaateen wax loo yaqaano, waxay u qaateen yani G1 baa loo jaray oo wadamada caalam qarbi ama reer galbeedka oo dunida marka hore ku odhan jiray xuquuq insaankaan ilaalinaa, kamaan ilaalinaa, shareeca waxbaan ilaalinaa, ayaa G1 siiyey oo free card, free ticket ayay siiyeen, wax loo yaqaano ticket free ah oo waxay doonta ku samayso. Marka inkastoo ay Xamaas awoodeedii wiiqday Israa'iil oo ay wiiqday, laakiinse kuma aysan guuleysan inay meesha ka saarto. Doorka labaad ama qolada labaad waxay ahayd ururka loo yaqaano Xisbillah oo iyaguna dagaalka soo galay. Waxay doonayeen iyagana inay cagta mariyaan oo ay meesha ka saaraan. Ayagana way jug weyn bay gaarsiiyeen.
Waan ka hadli doonaa jugtaasi meesha ku dambeysay, laakiin jug weyn way gaadhsiiyeen, way dhaawac bay gaadhsiiyeen, laakiinse maysan wiiqin oo ma aysan meesha kamaysan saarin. Ta saddexaadna waxay ahayd ururka loo yaqaano, xukuumaddii loo yaqaanay Bashaar Al Asad ama dowladdii Syria, oo iyadu ahayd mashiinka ugu weyn ee hubka iyo saanada uu isoo mari jireen Falastiin iyo Lubnaan, ahaydna wadanna ahaa dee wadan weyn oo dowlad ka jirto oo dowlad meesha ka jirto oo yacni ay Iiraan ay galaangal ku lahayd aada u ballaaran. Taa Iiraan, Israa'iil waa ku guuleysatay oo in meesha ay ka saarto kooxdaasi meesha ka jirtay waa lagu guuleystay, oo ninkii isaguna dee dabcan isagana ka qayb qaatay oo dadkiisa markii horena isnacsiiyey. Si kastaba ha noqotee, taas waa waxyaalaha u hirgalay. Laakiin haddeerta waxaa warbixintan lagu sheegay in ururka Xisbillah uu resilience waxa loo yaqaano uu sameeyey. Resiliencygu waa isla ereygii uu taliyaha ciidanka militariga ee dalka Maraykanka la wareysanayay maalin dhaweyto, haddaad aragteen safaaradda Maraykanka lagu wareysanayay, uu u isticmaalay Shabaab oo uu yidhi adkaysi bay sameeyeen. Ayaguna adkaysi bay sameeyeen. Ururka Xisbillah adkaysiga ay sameeyeen waxa waaye markaa dib ayay isku abaabuleen, waxaana aad uga qayb qaatay Iiraan. Berigii hore Iiraan iyo ururkan, ururada noocan oo kalea, laba waajib ayay kala lahaayeen. Waxay kala lahaayeen haddii gobolka ay siday doonaan ay ka yeelayaan Israa'iil iyo Maraykanka, innaga maxaa inoo diiday gobolka in aynu saameyn ku yeelano? Halkudhegaasay lahaa jireen. Hadeertana waxay halkudhegaas way bedeleen oo waxay ku bedeleen haddii gobolka ay noqonayso Iiraan in la gubayo meel walbo gobolka, iyaduna dabku inuu ka hulaaqa, qoriguna ka qiiqa, xabaduna isu yeedha. Taas ayaana rabowday. Marka hadeerta warbixinta ay qoreen khubaro ka tirsan macadka daraasaadka cilmi baarista ee Quincy waxay sheegeen in ururka Xisbillah dib habeyn baaxadle lagu sameeyey muddo sanada oo la qaniinayey oo marba in la goosanayey oo ay aamusnaayeen. Iiraan waxay ku waday ururka dibudhis, qalabayn cusub, saraakiil horle loo tababarayey iyo sidoo kale in la ballaarinayay hanaankeedii nololeed iyo sidoo kale qaabkay u badbaadi lahaayeen. Taasina waxay dhalisay in ururka dagaalkan hadeerto maalmihii dhaweyta uu la galay Israa'iil uu noqdo Israa'iil inay raaf rogi waayeen ciidamadeedii. Ciidamada Israa'iil ay afaafka dagaalka ku leedeen. Madaxweyne Donald Trump xataa ay ka soo yeedhay oo uu yiraahdo: "War nimanka waa iska celi kari weydeen, Axmed Al-Sharac baan u yeedhayaa, ninkaas ayaa ku fayta bilaasiya, ninkaasaan u diraya, shaqadan ma qaban kartaan, Suuryaanka nimankan iska celi kara." Inuu halkaa gaarsiiyo oo uu Netanyahu uu ku yiraahdo: "Meesha Libnaan waad ku fashilanteen, naaga iyo carruur ubaa duqeynaysan mar la arko." Laakiin raggu markuu is haleelay furinta dagaalka la isugu yimaado, weliba qaabkan ay ciidanka Israa'iil ay la dagaalameen Xisbillah way bedeleen. Waxay ku sameeyeen ciidamo gurguuraya ayay ku sameeyeen oo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, ambushka loo yaqaano, iyo weerarooyin kale oo weligood alahood aan la filaynba, oo ay ka mid ahaayeen in tuulooyinka dhinaca waqooyiga Israa'iil dhulkan ay haysato ee Lubnaan xuduudeeda ku yaala ay galaan oo ay soo gelalafaan, oo islamarkaana ay markaasi sida dooxa si dooxatanimo ah oo kale intay weerar ugu qaadaan ay weeraro noocaas oo kale uga soo fuliyaan. Taasna way dhacday oo waxyaalihii keenay ayay ka mid ka tahay ururka. Markaa waxaa la sheegay in dhaawac uu gaadhay, laakiinse hadeerto heerka dhismihiisa marka la eego, qalabka militariga uu haysto, gantaalihiisa tirabeelka ah, gantaalaha Israa'iil ku ridayaan, iyo marka lala akhriyo ayaa la taageerada lixaad kale ay gudaha Lubnaan ka heleen, intuba inay isbeddel aada xoogan ku dhacday oo ay kor u kaceen oo ay kasoo kabteen dhaawacii loo geystay dilkii hogaamiyaashoodii qiimaha badnaa ee ay kamid ahaayeen, ay ku dhaada jireen, sida Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaal kaloo trabeel ahaa oo ayagu markaasi value badan u lahaa markay noqoto in ay dagaalamaan, iyo rag badan, Fuaad Shukri iyo rag ay ku dhaada jireen oo badan oo laga dilay. Dabeedna ururku uu noqday mid markaasi si aada xoogan intuu u xakaakumo, usoo xakaakumo, isku bedela, sameeyana horumar ballaaran oo dhinac walba leh. Hadeertana markii la fiiriyo khudbadii ugu dambeysay ee uu jeediyey Naciim Qaasim oo ah xogayaha guud ee ururkaasi, waxa uu sheegay inay qaniya unba kaafajisa, alcayn bilcayn, yani eye for eye, waxa haddii il lagaa tuuro il baan tuurana. Hadallada iyo hadallo kale oo ka kulkulul ayaa markaasi ka imaanayay oo ka dhalanayay. Waxaa kaloo ay heleen taageero dhinaca loo arkaro support internal ah oo gudaha as. Maxaana keenay? Waxaa keentay xukuumadda meesha ka jirta oo iyadu bixisay space weyn oo ay dadku Lubnaaniyiintu ay ku taageeraan kooxdan una arkaan inay tahay tii saxda ahayd, sababtoo ah ayadoo oo dagaalkii uu dhiigu hibiqleeyahay, wadankii caruurtii iyo dumarkii la laynayo, ciidamada Israa'iil ay ku jiraan baa la arkayay ciidamadoodii oo baqayo, cararayo oo jiidaha ka baxaya. Waxaa kaloo la arkayay ciidankii oo isdifaaci oo iyagii la dilayo. Waxaa kaloo la arkayay Dowlad iyo heshiisyo iyo kulamo la yeelanaysa xubnaha noocaas oo kale ah. Waxaana loo arkay waxaasoo dhan inay ahaayeen waxyaala muujinaya mid sida kasii dartay markaasi gebi ahaanba awooddii ururkaasi, siina ballaarisay, siina bulaarisay, dadkuna ay siiyeen kalsooni hor leh oo ay leeyihiin kun keliya ayaana difaaci doona, nin xoog leh ayaa xaaja u toostaa, rag Israa'iil waxaa keliya kasi kartaa waa luuqada ayaa leh. Gabadha loo yaqaano Trita Parsi oo magac macadka daraasaadka Queens Institute for Responsible Statecraft loo yaqaano waxay tiri marka ay dibcaan ama ay wiiqmaan, Iiraan ayaa bixi doonta qiimaha, ayay tiri. Sidaa daraaddeed haddii ururadan la wiiqo, Iiraan ayaa qiimaha oo dhan bixinaysa. Waayo waa maxay? Marka la ogaado ururadan inay wiiqmaan waa markay dhiiranayaan in Israa'iil iyo Maraykanku iskaashanaya ay weerar ku qaadaan Iiraan, ayay tiri. Waxayna leedahay markii horeba xisaabta meesha ay iskaga dardareen Maraykanka iyo Israa'iil markii ay u diyaar garoobayeen dagaalkii lagu qaadayey Iiraan bishan February, bishii February sanadkan, waxyaalaha dotska loo sheegay Donald Trump waxaa ka mid a war kooxihii nimankan u heeli jirina waynu wiiqnay. Netanyahu waxyaalihii uu la tegey, la shir tegey ayay kamid waxyaalihii macnaha uu ku qanciyey Trump ayay kamid ahayd. Sidaa daraaddeed waxaynu joognaa xilligii aynu nimankan Iiraaniyiintana soo afjari lahayn, kuwii kale waan soo afjarnay. Laakiin miscalculation weyn ayaa dhacay, sababtoo ah marka laga hadlayo Ciraaq, 300,000 oo ku dhawaado ciidan hubaysan, teknolojiyad haysta, dowladda oo dhan xukuma si dadban, oo nimankan Shahid loo yaqaano Xashid Shacbi loo yaqaano ama loo yaqaano the mobilization forces loo yaqaano ayaa popular waxaa loo yaqaana mobilization ama kacdoonka shacabka ayaa jooga. Yemanna way kasii duwan tahayba. Kooxdaasna waxaa lihi waa kooxaha awoodooda ay sii bulaalayso, waayo kooxahaasi waxyaalaha la yaab kale ay sameeyeen ee la sheegay in awoodooda kusii bulaalayso waxaa ka mid ah waxay hoos galeen wadaadada Shiicada oo waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan nahnay ciidamadii Mahdiga", yacni ciidamadii dowladda u shaqeynayaan. Ayatollah la yidhahdo Cali Asistani ee fudweynka u sameeya Shiicada Ciraaq ayayna hoos galeen oo yidhahdeen isagaa noo taliya. Literallyna uma taliyo, laakiinse eg fiiri, sababtu waa maxay? Sababtay saa u sameyn waxa weye bulshadu meeshay u badan tahay, aragtidu, maadaama dadka Ciraaq ee dad Shiica u badan yihiin, halkaas ayay aadeen. Laakiinse waa niman si toosa Iiraan u hoos taga oo Iiraan u hoos taga at the same time. Laakiin wadaadkan Ayatullahan Ciraaq ee wadaadka ila Ayatullaha Ciraaq isagu dowladda Ayatullah maaha ee Shiicadu ayatullah u yahay. Diinta waa ayatullah diimeed keliya, waa mid siyaasadeed maaha ka Iiraan oo kale. Iiraan waa diin iyo siyaasad bu isku darsada. Waxa uu isaguna daacad u yahay oo uu beeco kula jiraa wadaadada kale ee waddankaasi Iiraan ka taliya. Marka arrintaas waxay noqotay arrin isku wada xidhan. Dabadeedna waxa uu sheegayaa macadkan Statecraft, wuxuu leeyahay haddii ay sii badato mar walba oo Iiraan la xagto, Iiraan waxay ku khasban tahay inay sii awoodeyso xubnaha Iiraan. Markaa si hoose ayay u ballaarisay awooddeeda. Markii Qaasim Suleymaani la dilay, waxaa la filayay in ururadu ay aad u wiiqmaan, sababtoo ah Qaasim Suleymaani ayaa faylka gacanta ku hayay. Laakiin waxyaalaha ay ku khaldameen dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, Qaasim Suleymaani haa wuu ahaa nin lafdhabar ah, sababtoo ah isaga waxaa u dheerayd inuu faylka hayay, waxaa u dheerayd khibrad iyo fariidnimo iyo dadnimo iyo wax loo yaqaano wisdom rabaani ah. Yani qof sooma jiro genius ah, qof dee mogtay caqli fara badan u dhashay ayaa jira mogtay. Waa nin baa jira buug ka qoray oo Iraani ah oo barnaamijkan loo yaqaano Frontline ka hadlay, oo wuxuu yidhi waxyaalaha Qaasim Suleymaani uu ku dhaqmi jiray oo ah inaad intaas oo qolo isku keento oo wada Caraba, wada isku isir ahayn, qolo walba aad qanciso, hal cadow aad u samayso ama laba cadow waxaan ka badnayn, waa Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaana aad tidhaahdo: "Danihiina qabsada, annaga waxba idinkama rabno, laakiin maalintan aan idin baahano annaga idin soo wacano. Lacagtan qaata, teknolojiyadan qaata, gantaalahan qaata, arrintan wadankiina deegaanadiina qabsada, annagu wax walbo taageera waa idin siinana." Inaad intaasoo kale inaad dad saa ku qanciso kadibna ay ku aaminaan maaha, buu yidhi, wax iskuullada laga soo barto, yani meel jaamacadaha uu ka wadaa iskuullada marka jaamacadaha loo yaqaana, wax jaamacad qofku intuu aado uu kasoo barto maaha, waa hibe uu qofku, waa leadership nimadu sidaba hogaaminta waxyaala aad ka baran kartaa way jirtaa, laakiin hogaaminta asalka ah ee hogaamiyaasha adduunka horumarka waaweyn ka sameeyey oo dhan iskuulla kamay soo baran. Waa wax ay u dhasheen, waa hibe Ilaahay siiyey iyo talent ay la dhasheen weeyaan oo markaasi ay siiyey. Marka saas ayaa lagu tilmaamay. Laakiinse Maraykanka iyo Israa'iil meesha khalad ka sameeyeen waxaa weeye, the end of the day ninkaas waa laga yaabaa leadershipnimadiisi inuu la dhintay.
Laakiin ficilkii meesha ka dhacayay ahayd dhaqaale nimanka la siinayo iyo gantaalo la siinayo iyo teknolojiyad la siinayo iyo dad loo tababarayo iyo beeco lagula jiro, dee intiiba Iiraan ma dhiman, Iiraan baa samaynaysa isagii. Laakiinse qaabkii shaqada loo qabanayay highly skilledka ahayd, yani ahayd dee moogdahay farsamo yaqaanada heerka sare, farsamo yaqaannimada heerka sare ahayd ee dhinaca technicalityga marka shaqada la qabanayo iyo leadershipka marka la maarata laisku dubaridayo ama mabaadi'da laisku dubaridayo ama la jiheynayo, yes, wuu la dhiman karaa. Laakiinse wixii ay ijinkii arrinta ku socotay iyo lacagtii arrinta ku socotay iyo at the end of the adduunkuna waa iska khayraad, waa resource adduunku. Haddaad mar khayraad haysatid oo waxaad u baahan tahay aad helayso, waxaad doontaad samaysanaysaa. Macnaha Iiraan baa ahayd oo uma go'in. Kolka nimanka waxaa la sheegay in awooddoodu aad usii badatay. Awoodda kale ee soo baxday waa ururka xisb ee loo yaqaano Xuuthiyiinta, waana kooxda ugu weyn ee iyada la odhan karo waa kooxda ugu madax banaanida badan markay noqoto Iiraan markay la tacaamulayso, oo iyagu marar badan waxay iyagu aaminsan inay yihiin dowladdii Jamhuuriyadda Islaamiga ahayd ee waddanka Yaman. Sidaa darteed iyagu dowlad camal bay u dhaqmaan. Iiraanna 100% waxba uma meeriso umana yeedhiso, 100%na wax walba Iiraan u sheegto kuma dhaqaaqaan. Marar badanna si danquufnimo ah oo national interestigooda ama internal interestigooda ayay wax u fiiriyaan. Hadday tahay iyaga dantooda qaranka iyo hadday tahay danahooda gudaha ayay u fiiriyaan oo ay ku bineeyaan marka ay rabaan inay wax jaangoyaan. Taasna waxay dhalisay iyadana in ay yihiin awood aada u ballaaran. Gantaalay heleen, diyaaraday heleen, awood bay heleen, dowladdii Sacuudiga ayay khalkhal geliyeen. Dhul istraatiijiyana way haystaan. Wadankan waqooyigiisa waa dhulka ugu istraatiijisan ee caalamka Islaamka, meelaha ugu waaweyn ugu istraatiijisan ayay kamid tahay. Baabulmandab bay ku dhow yihiin, baddi Cadmeed bay ku dhow yihiin, tiya Caseed bay saaran yihiin. Sacuudigii ayay xuduudoodii joogaan oo Jaysaan iyo halkan gataalahoodii soo gaarayaan. Yani khalkhalka ay abuureen karaan waa mid aad iyo aad u weyn. Sidaa daraaddeed khubarada Maraykanka waxay leeyihiin dowladda Maraykanka in dagaalka ay si fudud ugu adkaa weydo. Gobolkii waa gobol awoodiisa uu yahay mid qaybsan. Awoodda dhexe ee hadeerta soo baxdayna waa awoodan ay hogaaminayso Iiraan ah kooxahan dadban ee la yaab kale. Haddaba kooxahani miyay yaraanayaan mise way sii badanayaan? Miyay bulaalayaan mise way sii wiiqmayaan? 3 sano ka hor, 2023-kii, 24-kii, waxaa loo arkayey inay wiiqmayaan, laakiin haddeer waxaa loo arkaa inay bulaalmayaan. Waayo, waxaa la arkaa dagaalkii resilience u yeesheen, adaption baa la arkaa, dagaalkii inay la qabsadeen, dagaalkii inay u adkaysteen, in ay at least ay secure gareeyeen baa la aaminsan yahay munitionkoodii, munitionka ay heli jireen, rasaasaanadii in ay meel ay hubiyeen. Sababta ugu hubiyeen ugu badanna waa maxay? Iiraan waxay ka shaqeynaysay ayaa li sanadkii 2024-ta iyo 2023-dii iyo 2022-dii in ay waxa loo yaqaano technology transfer ay samayso oo teknolojiyadda dadka ay gacanta u geliso, qofka oo ay ka dhigto qof madax bannaan. Shiinuhu maxay ku mahmaahaan? In qofu ku siiyo maalin kalluun waxaa ku dhaanta inuu maalin ku baro sida loo kalluumaysto. Macnaheedu waxa weeye Iiraan hadda waxay bartay dadka sida loo kalluumaysto. Sida daraaddeed TV-ga CNN warbixin weyn uu qoray waxa uu ku sheegay in awoodan ku soo baxday Bariga Dhexe ay noqon doonto mid sii socota, islamarkaana challenge horleh ku keenta dowladda Maraykanka. Waana taata keentay haddaba dooda ah in la isweydiiyo oo la yidhahdo Maraykanka iyo kooxahan gobolka labadaba waa in ur loo helaa. Wadamada Carabta ayaa markaa laga rabaa xalka noocaas. Iiraan arrintaa garbay ka ogasha. Waxay leedahay haddii Maraykanku gobolka ka tago oo ka huleelo, shadaaftiisa oo dhanna uu ka qaato, xamaamadiisa uu kala guuro, yacni uu ka fogaado, uu ku noqdo meeshii uu ka yimid, Yurub iyo shaanshaanka ka dhaco, islamarkaana dadka MAGA group, koox MAGA groupaa jirta oo iyagu aaminsan ba Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Afrikaba laga soo guuro. Maxay hala sameeyo? Western Hemispherekan waxaa loo yaqaano hirkan galbeed, wadamadan Caribbeanka, wadamadan Latin America, wadamo badan oo kamid ah Caribbeanka badan la yirahdo, wadan saaran ilaa iyo Canada iyo Mexico iyo intan isku qoofalo, intaa ka atoore khayraadkooda maalgasho. Intaasaa Maraykan iyo dadkiisa ka badan inay ku u tamashla tagaan, in ay dhaqaalahooda u dhoofiyaan, inay inta kale adduunkan iskaba qabir gebigiisa. Iyagu waxay leeyihiinba adduunka inta kaleba albaabkiisa naga xidhaa, gebigiisa naga soo xidha, yaanaan diyaaradda inooga timaadana aynu iska baadhno, ta u socotana aynu hubin. Intaa keliya bay kuleeyihiin. Yani heer yani meesha uu marayo, yani meesha ay brainstorming meesha ay marinayeen ayay kamid ka tahay. Marka Iiraan waxay leedahay nimanka gobolka waa ku dheeraad halaga saaro. Annaga soo maaha kooxahan gobolka soo haray, annagu Iiraaniyiin maaha kooxahani oo ciidan Iiraan the end of the day maaha ciidanka Xisbillah ama ciidanka Xuuthiyiinta ama ciidanka Shahiid Xashid Carab ama ciidanka Xamaas waxaanu dee qadiyaday u taagan yihiin ha kala heshiiyeen dadyooga ay kala dhaxayso. Ya Yamaniyiintu dhexdooda ha ka heshiiyeen, dowladdan taagta daran iyo Yamaniyiintu ha heshiiyeen, hadday doonaan dowlad ha qaybsadeen. Kooxdan maaragtay isheeg Lubnaan ha heshiiyeen, dowlad ha dhisteen. Xamaas dee dalkooda ha loo daayo, ha looga guuro. Falastiinta qadiyadooda unbaysan gorgortan ka ogolayn oo ay leeyihiin anagu maba ogolinba xalka labada dal. Iiraan xataa xalka labada dal way kasoo horjeedaa, two state solutions ma aaminsana. Waxay leedahay one state solution ayaan aaminsanahay. Waxayna ku binaanayaan oo leeyihiin 40-ka milyan ee Falastiiniyiinta dalka lagu soo celiyo, 16-ka milyan hadda doontaanba Yuhuudda meesha isugu keena, dowladnimada dib ha loo dhiso, dastuur ha la sameeyo, calan ha la sameeyo, caasimadda Quds laga dhigo, halkaa ha la dhigo afti. Minority majority rules, minority rights, xuquuqda ha la siiyo dadka Yuhuudda ah, weligood dadkay ku hoos noolaayeen, dadkooda hala noolaadeen, Falastiiniinta waddankooda ha xukumeen. Hadal noocaasoo kale ay aaminsan yihiin. Waa arrin hadeerto adag, laakiinse wax xag Ilaahay ku adag ma jiro. Dhinaca kale, marka arrimahaas oo dhan la isku soo dubarido, waxa ugu weyn ee hadeerta gobolka ka dhacay waxa weeye gobolka awoodahan ayaa keenay marka in gorgortankuna adkaado, nabaduna adkaato. Arrintan Donald Trump, madaxweyne Donald Trump leeyahay waan cancel gareeyey hadda weeraradii, waan cancel gareeyey, wax mar walba keenaya waxa weeye culayska gobolka ka jira. Ma aha culays Iiraan keliya ee dagaalamayso. Iiraan marka dadku waxay moodayaan keligeed Iiraan, keligeed ma gobolka oo kooxahan oo dhan ayaa dagaalamaya. Dowladda Maraykanku dhammaan kooxahan oo dhan waxay yidhahdeen waa argagixiso, liiska argagixisada ku dareen, laakiinse taasi kuma filaanin in ay yani kooxahani ay noqdaan kuwa go'doonsan, waayo dhulka ay joogaan baa dhulal wada istaraatiijig ah oo ay qoriga dhafoorka kaga hayaan qaybo Israa'iila, qaybo ciidamo Maraykan dhulka ay joogaana, qaybo dhulkii adduunka ugu qanisanaya Sacuudiga ah, qaybihii muhiimamkii, wadooyinkii iyo jidadkii muhiimka ahaaya, waxyaalahaas oo dhana, Xuseen.
Guud ahaan daawadayaal, warkii caawa aad ka daawanaysteen warbaahinta Horufadhi waanaginta.